Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay la wareegi doonto magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray. Ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, isla markaasna channelka subscribe garee. Mahadsanid. Ciidamada militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay kaabiga ku hayaan magaalada xarunta u ah kooxda fallaagada ah ee TPLF, isla markaasna ah xarunta gobolka Tigray ee Maqale, taasoo ka dhigan in madaxyaweyntii kooxda TPLF muddo 30 sano kadib duurka loo diray, xilli ay si weyn ugu jabeen dagaalka ay la galeen dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamada militariga dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday inay deegaano badan ka qabsadeen kooxda TPLF ee muddada rubac qarniga ka talinaysa Itoobiya, xilli ciidamada militariga Itoobiya ay kaabiga ku hayaan xaruntii gobolka Tigray ee Maqale. Korneylka 40 jirka ah ee sida weyn u leyliyay Itoobiya ayaa u muuqday inuu ku guulaystay mid ka mid ah yoolashiisii u waaweynaa, kaasoo ah inuu meesha ka saaro kooxda TPLF ee saameynta weyn oo siyaasadeed kule gudaha Itoobiya, isla markaasna xukunka Itoobiya soo haysay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Dadka la fugura arrimaha amniga ee siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa si weyn u tilmaamaya haddii ciidamada militariga Itoobiya ay qabsadaan xarunta gobolka Tigray ee Maqale, isla markaasna ay horey u soo qabsadeen guud ahaan deegaanadii ku xeernaa, ay ka dhigan tahay jabkama dambaysa oo soo gaaray kooxda TPLF. TPLF oo mar si weyn ugu calamuleynaysay Geeska Afrika ayaa dagaalkii ay la gashay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, korneylka 40 jirka ayaa leeliyay Itoobiya aan si weyn u mahdin, walow dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka Geeska Afrika ay kol horeba shaaciyeen in qowmiyadda dhowrka milyan ah ee Tigray ay ku diimi doonaan hanashada iyo hogaaminta Itoobiyada federaalka ee 110-ka milyan kor u dhaaftay. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, ayaa u muuqday isagu mid ka dhabiyay go'aankiisii ahaa in kooxda TPLF uu ka saari doono meesha, isla markaasna aan dhag jalaq u siin handadaadii iyo hanjabaadihii uga imaanayay reer galbeedka ee ku aadanayd joojinta duulaankii uu ku qaaday jamhadda fallaagada ah ee TPLF. Isku soo wada duubo, kooxda TPLF ayaa si weyn oo baan ugu jabtay duulaanka ee kala hor timid ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya ee Korneyl Abiy Axmed Cali. Daraasado waaweyn oo ay soo saareen hay'adaha u dooda arrimaha bini'aadamtinimada ayaa shaacinaya in dagaalka kafool kafoolka ee u dhexeeya kooxda fallaagada ah ee TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya ay ka khasaare badan yihiin shacabka Tigray ee macaluusha, gaajada iyo cudurrada u dhintay kadib go'doomin ay ku samaysay dowladda federaalka Itoobiya guud ahaan gobolka Tigray. Arrintaas oo kolkii daco kale laga eego u muuqata mahadhay jab weyn oo soo gaaray qowmiyadda 60 milyan ahayd. Qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika ayaa iyagu sheegaya in kooxda TPLF ay dib isu abaabuli doonto, isla markaasna ay dib uga soo jamhadayn doonto buuraleyda waqooyi ee gobolka Tigray, halka qaar kale ay qabaan inaysan suurtagal ahayn inuu guulaysto iskudaygaas, iyagoo u sababeynaya in iskudaygoodaas cusub uusan wax taageera ka heli doonin shacabka qowmiyadda Tigray oo iyagu u muuqda kuwa daalay, isla markaasna ay rafaadsadeen abaaraha, gaajada iyo cudurrada halakeeyey iyo go'doominta ay ku samaysay dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed.